Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo ka duwan tallaabooyinkii ay hore u qaadeen madaxweynayaashii ka horreeyey, gaar ahaana saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey. Markaaynu ku hadlano safarka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinta beritaa ugu amba bixi doono waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, warbixinteennana daawadayaal waxaan ku soo koobi doonaa safaradii ugu horreeyey ay baxeen saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka hore soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad channel ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana fura, siina share garee si uu saaxiibo badan u gaadho. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin safarkiisii ugu horreeyey waxaa ugu ambabaxay waddanka Jabuuti 2002-dii, wakhtigaasi uu madaxweynihii ka horreeyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xidhay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ka hor intii uusan geeriyoon, taasi oo xiisad siyaasadeed u dhexaysay waddamada Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland wakhtigaasi laga celiyey wafdi ka socda waddanka Jabuuti oo iyagu doonaya inay ka qayb galaan aaska madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, balse arrintaasi may suuro gelin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin balse markii uu la wareegay talada dalka waxa uu beddelay xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti, waxaana uu dib u furay xadka u dhexeeya labada waddan ee Somaliland iyo Jabuuti, waxaana uu safarkiisii koowaad ugu kicitimay waddanka Jabuuti, isagoo dhinac kale iska taagay siyaasaddii madaxweynihii ka horreeyey kula macaamilayay waddanka Jabuuti. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu isaguna safarkiisii ugu horreeyey ugu kicitimay waddanka Jabuuti sannaddii 2010-kii, kaasi oo Madaxweyne Axmed Siilaanyo waddanka Jabuuti wakhtigaasi uu arkayey inay tahay albaabka uu ka geli karo Geeska Afrika, isla markaasina Jabuuti ay tahay saaxiibka koowaad ee Somaliland, waddamada kale ee Geeska Afrikana ay Somaliland kula cadaadin karto sidii ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd. Balse arrintaasi may suuragelin in Jabuuti ay Somaliland ka caawiso dhinaca aqoonsiga. Geesta kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ugu kictimay dalka Jabuuti sanadii 2017-kii, isagoo siyaanba qaadayey xidhiirkii ka dhexeeyey waddamada Jabuuti iyo Somaliland, maadaama madaxweynihii isaga ka horreeyey ay isku xisbi ahaayeen, isla markaasina uu marayay waddadii u jeexay. Waxaana falanqeeyayaasha siyaasaddu ay arrintaasi oo darasayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii ugu guulaysan lahaa talada dalka ay dowladda Jabuuti wakhtigaasi 2017-kii ay qayb weyn ka qaadatay. Sababta uu safarkaasi ugu baxayna ay ahayd sidii uga soo mahad celin lahaa sidii ay u garab istaageen wakhtigii uu kaambeynka uu ku jiray, ulana baadi goobi lahaayeen sidii aqoonsi buuxa Somaliland uga heli lahayd beesha caalamka iyo waddamada geeska. Balse madaxweynaha haatan talada dalka ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gebi ahaanba waxa uu bedelay jihadii siyaasadeed ee Somaliland, maadaama saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey ay safaradoodii ugu horreeyey ay ugu kici timeen waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ciro isagu waxa uu haatan safarkiisii koowaad uu maalinta berita ah ugu ambabaxaya waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu arkay in waddanka Imaaraadka Carabta ay Somaliland dan weyni ugu jirto, maadaama waddanka Imaaraadka Carabtu uu maalgashiyo kala duwan uu ka sameeyey Somaliland, sidoo kalena waddanka Imaaraadka Carabtu uu qayb weyn ka yahay siyaasadda Geeska Afrika, halka Itoobiya iyo Jabuutina iyaguna ay danaynayeen in safarka ugu horreeya Madaxweyne Ciro uu ku yimaado waddamadooda. Balse arrintani Somaliland waxay ka raacday halka ay dantu ugu jirto, waxaana uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu doonayaa sidii uu gacanta ugu wada qaban lahaa waddamada Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta.